Gabadha Bakaaro joogto, tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamarweyne, ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara ugu shubno ama aan canshuurtaan aruurinoo dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox mafia aan noqonaynaa.
Waaya, sidee looga hortagaa in la noqdo mafia?
Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u samaynaa.
Waa sax.
Waa inaan jidka u hagaajinaa.
Waa sax.
Waa inay iskuul lacag la'aan ilmaha u heshaa.
Waa sax.
Waa inay isbitaal heshaa. Waa inay masaaj heshaa.
Waa sax.
Waa inay haddii la waddo sax ay baabuurka ku mari karta ay heshaa.
Waxaasoo dhan waa okay. Sidaa sheegayso dhan waa wax u baahan dadweynaha canshuurta laga qaaday waa lagu, laakiin waxaa ka horeyso horta waa la kala leeyahay howshan. Dowladda dhexe waxbay leedahay, dowladda maamulka gobolka Banaadir ama mayorka wuxuu leeyahay tiimkiisa. Marka in systemkii horta la qoro, accountability la sameeyo, transparent, lacagta dadka soo qaadayaan ayaanay jeebab ku shubanin, waxaa looga ilaalin karaa waa inay jirto checks and balance system. Electronic waa leedihiin, kaasii horumariya, banking system ku xir, rag dhalinyarada accountant ee jaamacadaha ay soo saaraan kuwa qora. Midna ku darso, dowladda hoosaa iskale waxa madaxtooyada dhex yaala ee lagu sheegaya notaayada iyo dhulalkan Xamada la bixbixinayo waa howsha aadinku iska lehdeen, madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay qaateen. Soo celiya dowladda. Magaalo aan lahayn public spacena ma jiro. Waa magaalada inay yeelataa public space, meelo dadku ku nastaan, garoomo kubadda lagu cayaaro, waxaasoo dhan, goobaha caafimaadka ka hadlay, waxaasoo dhan magaalooyinka way leeyihin, waa sax. Laakiin planningkii waa dowladda hoose in loo daayaa oo madaxtooyada ah ka soo qaadaan nootaayada taala dadka waxooda lagu bilaqaysanaya.